Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay u sahlo. Iyagana waxaanu leenahay, idinkaa waxaa isku wacan oo taladiinii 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 cadow gacanta u geliya baa leenahay. Iminkana waxaan leenahay, war tashada, tashada reer Muqdishow. Meel kaluu oo xukumaa ma jirta Farmaajiya guruubkiisii. Waa Muqdisho, waa magaaladiina, waa magaaladiina, iska xoreeya baan leenahay, insha Allahu tacaala. Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala amnigeena siiyey oo mahad leh. Ilaahaygaa dalkeenii gacanta inoo soo geliyaa mahad leh. Walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye, horta markii horeba sidaan u aqbalay labada musharax, waanu idka aqbalay, insha Allahu tacaala. Waxay noqon doonaa kuwii soo baxa ee dalka iyo diintoodaba anfacna. Waan dhulka Ilaah u barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeye, xusbigan UCID markii aanu aasaasnay 2001-dii, beeshani waxay ahayd beeshii nala abuurtay bay ahaayeen. Wuxuu ahaa oo xusbiga ka noqday aasaasayaashii Cali Xasan, oo markii dambena aanu ka dhignay wakiil u dooranay local councilka. Injineer Maxamed Biixi ayaa ka mid ahaa raggii aasaasay. Cumar Meegaag Samatar ayaa isna ahaa raggii aasaasay. Guddoomiyihii Maroodijeex gobolka ee u horreeyey Xasan Xayl buu ahaa. Markaa xusbigan wuxuu ahaa xusbi ka bilaabnay oo xusbi reer Hargeysa ah ayuu ahaa markii aanu aasaasnay xusbiga. Taasi waxay keentay 2002-dii markii deegaanka aanu sharaxaynay, wuxuu ahaa liis buu ahaa, lix urur baanu ahayn. Lixdaa urur ka mid baanu ahayn. Markaa liiska number one-ka waxaanu ka dhignay ninka la yidhaha Maxamed Uur Cadde, oo markii dambena aanu ugu dooranay guddoomiye ku-xigeenka meeyarka Hargeysa. Number three-ga waxaan ka dhignay nin Yuusuf Maxamed Guye la yidhaaho oo aniga aan imaadeernahay baan ka dhignay. Number three-ga waxaanu ka dhignay Cali Xasan. Afar kursaanu helnayoo afartii kursi laba ayaa noqday Nuux Ismaaciil ayaa noqday. Sidaasuu ahaa xusbi reer Hargeysa ah oo reer Hargeysa ka abuuran buu ahaa. Waxa weeye, annagu xusbiga marka la dhaafo, dalkan waan ogeydeeno waxaa ka dhacay dagaal sokeeyo xun oo qabaa'il baa ka dhacay. Anugu waxaan ahaa guddidii, waxaan ahaa nabadda ka shaqaynaysaana magaalada Hargeysa lagu kala duwan yahay oo aan markaa qabaa'il la isku diliyo. Anu waxaan ahaa qofkii qur ahaa ee beeshiisoo markaa Maleeshiya ee is hortaagay baan ahaa, ee Somaliland nabadeeda ka shaqaysay baan ahaa. Waxaan ahaa anigu beeshan shan jeer bay dhashay, beeshan Nuux Ismaaciili dhashay. Marka anigu 70% dee waxaan ahay nin Sacad Muusaan ahay yaan ahay. Markaan bariga tago een Habar Yoonis la fadhiisto ay dhaa codkaysiya, waxay odhan jireen, idinkiyo adiga Nuux Ismaaciil baan inta kala garanin bay odhan jireen. Moog waxay igu didi jireen Nuux Ismaaciil baa la yidhi socodka la heshiin waajib. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaan abtiyaasha ila garan. Canaantuna ma saarna reer Gadiide, reer Axmed bay saaran tahay.
Aniga iyo aabbahay reer Axmed baa dhalay, awowgii iyo aabbihiina waxa dhalay reer Gediid baa dhalay. Saasaan u kala qaybsannahay. Marka waxaan idhaha, haddaan reer Gediid dhali lahaa, codka Nuux Ismaaciil waa heli lahaa baa idhaha, moogta. Laakiin caban maayo, habaryarahay baa naftaygu hayo oo iga tegin markuuna habaryarahay waayo wada ogahay. Waxa weeye, walaalayaal, waxa weeye maanta waxaa laga u baahanay inaan qaran sameyna u baahanay. Waa ogtihiinoo bal dowladnimadeena ilaa dhalinyarta ufu marka laga bilaabo ilaa halgankeenii wixiina soo maray iyo dagaalkeen iyo xoole iyo dadba u hurnin waa ognahay. Laakiin ma isweydiino, manina maxaynu qabsanay haddaba, maxaynu qabsanay manina. Runtii markaynu eegno wax aynu qabsanay, nabadda aynu keennay iyo isdaynay oo dad waa ilmaadina is ogolaadayna moojaane, nidaam dowladnimona waynu ku ciyaarnay, institutionna maynu dhigin, nidaam dowladood iyo sharcina waynu ku ciyaarnay. Waxaanay maanta u daran tahay haddaynu nahay caasimadda, waad ogtihiinoo Muqdisho reerka u degaa had iyo goora imka toddoba ka sharaxan Abgaalka. Wax kale marra wax leeyahay caasimadaan leenahay baa weeye. Innagii inay caasimadda lahayn ee xundhurta caasimadda ahayn, maanta waad ogtihiinoo shan madaxweyneyna soo maray. Shantii madaxweyneyna soo maray, maanta madaxweynihii reer Hargeysa ayaa ugu liita, maamulkiisu ugu liito. Marka kala aragtidna, markaad aragtidna maanta meeyarada magaalada, local councilka, meeyarka qura canaantu ma saarna, waa local councilkana. Local councilka Somaliland maanta jira ka Hargeysa ugu liita ayaa ugu liita. Marka waxaa dee halkaa ceeb bay naga raacday, ceeb bay naga raacday tartankaas. De insha Allahu tacaala waxa weeye akhyaartan local councilka loo aynu u dooranay Yaasiin, waxaan jecelnahay insha Allah inuu nidaamkaa uu ka shaqeeyo sheegay uu horgeliyo, idinkuna aad soo saartaan magaaladeena, caasimaddeena. Maanta meel quroo la taswiiri karo oo lagu faani karaa ma jirto. Jid ma leh, nadaafad ma leh, meel lagu tamashleeye ma leh, meel basasku istaageen ma leh, meel qudraleedu ay fadhiista ma leh, mas'uul babliga ma leh, wixii dee magaalo u baahneed oo dhan ma leh, ma leh, ma leh. Waa idiga arko labadeena kantarool, labadeena kantarool markaad u baxaysid galbeed iyo bari, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma intayna samayn kari waayey 4-4taa kilomitir ee madaxweynuhuna amri kari waayey, lookalkuna garan waayey, ma dadkaasaa dowlad wadi kara iyo magaalo wadi kara? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waa wax laga xishoodaabaa wey, wax laga xishoodaa weeye magaaladaada caasimadda ah oo markaad aad soo geshid keliyuhu ku xanuunaynayaan oo shacbi ka hadlayaana aanu jirin, madaxweyne ka hadlayaana aanu jirin. Yacni damiirkii baa inaga dhintay, damiirkii ayaa inaga dhintay. Waxaan leenahay walaalayaal, haddaynu doono inaynu qaran noqonno, haddaan doono inaan qaran noqonno, waxaa kow ah inaynu qofka xilka loo dhiibo ee xilka ka soo bixi waayo ee la canaanto ee farta lagu fiiqo in qabiil u hiiliyo maaha. Qof xuni cidna maaha, qof xuni cidna maaha oo xilkiis ka soo bixi waayo. Waxa weeye inaynu qofka xun aan sheegnaa oon farta ku fiiqnaabaa wey. Maantana waxaan jecelahay, anugu waxaan ku baaqnay in dad wanaagsan la keeno, dad wanaagsan oo xilkasto Ilaahay ka baqaya. Labada xubnood ee keena dadkii aanu dalbanay bay ka mid yihiin. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaad keenteen dad labeena keenta, waa mahadsantihiin. Haddaanay Hargeysa is ogolaanin, haddaanay Berbere is ogolaanin, haddaanay Boorama is ogolaanin, haddaanay Burco is ogolaanin, qaranku is ogolaani maayo. Magaalooyinkii baynu kala sheeganaynaa, waddadii baynu wada dhisanayn, biyihii baynu soo saari karayn, warshadeedii baynu samaysan kari weynay oo wada yeelan kari weynay. Markaa sidee baynu qaran u wada yeelanaynaa haddaynu ceel wada yeelan kara ceel ku heshiin weynay? Walaalayaal, waxaan leeyahay nabaddaa Ilaahayna siiyey ee maanta Geeskaba iyo adduunka islaamkaba. Ilaahay mahadi weeye, waxaan ku tacabnay maaha. Aynu isxil ka saarno, aan mas-uuliyad isna saarno, inaynu danta guuda ka shaqayno, aynu isjeclaano, markaasaynu horumar gaarina. Walaalayaal, halkan waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii reer Muqdisho ee shalayta lagu xasuuqay bannaanbaxay soo bixiyeen. Intii dhimata Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay u sahlo. Iyagana waxaan leenahay, idinkaa waxaa isku wacan oo taladiinii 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 cadow gacanta u geliya baa leenahay. Iminkana waxaan leenahay, war tashada, tashada reer Muqdisho. Meel kaluu oo xukumaa ma jirta Farmaajiyo guruubkiisii. Waa Muqdisho, waa magaaladiina, waa magaaladiina, iska xoreeya baan leenahay insha Allahu tacaala. Ha iska tagaan leena walaalayaal. Innaguna walaalayaal waa inaan wax ku qaadanaa. Waxa keenay Farmaajo waa khilaafka reer Banaadir baa keenay. Innaguna haddaynu khilaafka iska dayn weyno, isjeclaan weyno, kaayo wax ka xun ba Ilaahay nagu sallin doonaa haddii ala yidhaah. Ilaahay baan ka magan galay subxaana wa tacala Ilahay cadow gacanta inoo geliya mar dambe. Walaalayaal, wixiina soo maray waynu xasuusanaa, haddii la isku xidhin waynu xasuusanaa, xun iyo xunkii dhale waynu xasuusanaa, habeenkii waddooyinkii la xidhna waynu xasuusanaa, dayaaradi laynala dhacay waynu xasuusanaa. Ma yaanaynu iloobin taariikhdiina walaalayaal, taariikhdiina yaanaynu iloobin. Innagu weligan ismaynu xukumin, ismaynu abuse garaynin, waa inaynu is ogolaano walaalayaal. Ilaahay hoggaano fiican ay noo soo saaro. Musharaxiintana, musharaxiinta xidhna waa ogtihiino de malaa idinka Muuse idi xidhi maayo, Ismaaciil Siciid Ismaaciil ma tiidine. Iyagana soo daaya, soo daaya baan leenahay, soo daaya baan leenahay, waa soo daaya baan leenahay. Arrintaasna aad iyo aad baanu aanu cambaaraynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.